Ama beesha Hawd ma aha mid isku cusub yihiin. Runtii waxaan isleeyahay geed walba iyo maxaan ku god walba ku yaala deegaanka beeshu ay degto, hadday tahay galbeed iyo bariba, waxaan filayaa inay ka markhaati kacayso horaadadkii ay kaga tegeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xisbiguba. Hawlihii hore ay qabteenna waxaan filayaa inaan loo kala sheekeyneyn. Waxaa ku filan runtii sida maaragtay farxadda leh ee dhammaanteen wejiyada quruxda badan ee maaragtay aada iyo aad u farxsan aynu isu kulmaynay, aynu isu salaamaynay ayaa markhaati madoona. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaynu halkii kasii wadno oo barnaamijkii raggii kusoo biiray ee xisbiga maanta awoodda xooga u leh oo aan ognahay oo runtii qiimo badanna leh, qiimo badanna leh, waayo rag kasoo shaqeeyay mana garanaysa shaqadii guddoomiye, shaqadii soo qabteen rag badan halkan oo in badan aanu xifiltamaynay. Waxaan isleeyahay waxay kusoo biiriyeen xoog, annagana wayna nasin karaano dad nasin doono insha Allahu, oo marba qof baa dee gacanta wax loo geliyaa oo lagu eega hawlaha. Insha Allah waxaan isleeyahay rag aad ku aamini karto hawlaha xisbiga iyo insha Allah dowladda soo socotaba way ka buuxaan meeshan. Ilahay waxaan ka baryaya subxana watacaala inuu qalbigeenna isu samaadiyo oo runtii kulankan oo aniga iyo kii igu cusbaa igu horreeyey, hawlihii ay ogeyn iyo halgankii faraha badnaa iyo xifiltankii faraha badnaa ee ka dhex dhacay geedi socodkii lagu jiray arrimaha xisbiga iyo maxaan ku rahday madaxdiisa iyo cidda hogaamin doonta iyo wixiina kala gaadhay. Maanta waa laga bogsaday, hoggaankeena meel buu ku astaysan yahay, halkaas baa doonaya in laga xadhig jiido. Cidda markaa ka leebata iyadunbaa meel dee roob ku ogey, iyaga cirka roob ku og. Waxaan odhan lahaa uun bisha Ramadaan ku jirana saamaxaad badan baa laisaga baahan yahay. Dad badan isku khaldamay way jireen oo hadallo badan oon jirin iyo hawlo badan oon jirin shaydaanku uu kala adeegay, laakiin waxay la tahay fadhigan maanta aynu sugnay guddoomiye wax badan baad moodaa. Anigu runtii waa kii igu horreeyey noocan oo kale ah ee aan runtii kula kulmo.
Maantii maanta inaku iskuma cusbin, annaguna waxaanu ka tirsannahay halyeeyada ay ku faanaan xisbiga Kulmiye ee u jooga golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Run ahaantii hawshan waa hawl dhammaan caasimadda ka soo hirgashay, laakiin maanta waxaa fursad u heshay labada degmo Axmed Dhagax iyo 31-ka May inaanu hormood u noqonno oo aanu ku soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga iyo xubnihiisa iyo madaxdiisa kaleba gacmo furan iyo soo dhawo wanaagsan iyo qalbi saafiya. Guddoomiye, run ahaantii dhinacna Hawd baad ka tahay, dhinacna Hargeysa weyn baad ka tahay. Run ahaantii Axmed Dhagax iyo 31-ka May maanta lagu bari maayo, lagama turjumaayo inay kugu cusub yihiin. Run ahaantii geedi socodka xisbiga Kulmiye ee aada hormoodka u tahay ee musharax madaxweynaha mustaqbalka 5ta sano waanu ku berber taagannahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta labada degmo ka soo jeeda insha Allahu tacaala. Waananu ka midaysannahay, wadajirna waanu kugula joognaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, wasiiradii, cid kaa maqan ma jiro. Runtii aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waanad mahadsantahay mudane musharax, mudane madaxweyne mustaqbal insha Allahu tacaala.
Waxa weeyaan xafladan oo kale ruantii waxaa la yidhahdaba aad buu yar tahay, waayo qiimaheeda iyo wejiyada badan ee iskugu yimid awgeed ayaa waxa alaalay waxaad odhan kartaaba iska yaraanaysa. Laakiin anigu hal eri baan kusoo koobi lahay. Waxaan odhan lahaa, guddoomiye, xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka May, anigu waxaan dee xogayaa caasimadda oo dhammaan xaafadahoo dhan xoogay aan wadahay iyo deegaanka Hargeysaba, kastoo maayarka caasimaddu nala fadhiyo isagu nagu hogaaminaya hawsha. Haddana xaafadani waxaan odhanayaa caawa kulli shay yarjac ilaa aslihi. Xaafaddu waxay ahaan jirtay xisbigii Kulmiye, maantana waxay kusoo noqonaysaa xisbigii Kulmiye. Markaa duuduubka iyo waxyaabahaas ka faraha badan leh meelaha maaragtay dhawaaqidu way iska yaraan insha Allah, waana iska sheekhi doonaan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xisbiga sidii aanu maaragtay ugu soo dhaweynay hoggaankii kaa horreeyey ee talada dalka haya, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo raantii baal dahaba ay xaafadani sida ay usoo kicin lahayd xisbiga ay ahayd meelaha ku suntan ee xisbigu awoodaha ku lahaa. Maanta halkan waxaa maramudoon waa in xisbigu meelaha awoodda uu ku leeyahay tahay xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadda 31-ka May.
Waxaan filayaa caawa waxaynu soo gebagabeyneynaa wareeggii koowaad oo ahaa Laba kaclayntii xisbiga oo caawa kusoo xidhmaya, ay kusoo xidhmaya degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31 May, oo haweenkeedii, aqoon-yahankeedii, dhalinyarteedii, wasiiradeedii, wejiyooyin badan kala maqnaa halkan ay isugu wada yimaadeen. Waxaan odhan karaa waa laba kaclayntii xisbiga ayaa fayskii koowaad caawa soo gebagaboobayaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa xildhibaankii soo qabanqaabiyey iyo tiimkii soo qabanqaabiyey uu hormoodka u ahaa Mubaarak Cabdimalow iyo Cabdilaahi Waadan iyo tiimkii kale la shaqeynayay Ibraahim Axmed Raabi. Dhammaantood waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Caawa waxaa ka muuqda rag badan baa halkan iga muuqda, mudda isugu kala dambayso, Ismaaciil baa ka mid yahay. Waxaa kelmad buu yidhi xogay iyo kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Waxaan filayaa inaanu si fiican imika wada dhaqaajin doono xisbiga haddii Ilaahay idhaahdo, oynu beys fiicanna u dhigi doono haddii Ilaahay idhaah. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinaasir Axmed Xaaji Aadan Afqalooc, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ugu horeyn doonayaa inaan salaamo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, meeyarka, wasiirada, dhammaan marti sharafka. Sharafay tahay anigoo dhallinyaraa, anigoo gobolka Sanaag ka socda, inaan halkan imaado. Raja ii abuureysaa, fariinaan qaadayo gobolkayga la tegi doono bay noqonaysaa. Aad baad umahadsan tahay. Number 2, waxaan doonayaa inaan degmada Axmed Dhagax aada mahad badan uga madxiyo kulankan wanaagsan ay noo qabatay in Kulmiya caawa isbarto, because Kulmiye Sanaagun baan naqanay, Kulmiye oo dhan baan caawa halkan ku bartay. Markaas taa koowaad ku saddexaad, waxaan doonayaa inaan u sheego annaga laftirkaygu kulan weyn ayaa imika noo socdo, oo dee waa Sanaag loo socdo. Marka insha Allah fardo la isugu joogo, maxaa la isugu faani? Guddoomiye, waad arki doontaa Ceergaabo. Fursaddan waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto dareen shakhsiyan ah oo aniga iigu jira. Shalay waxaan kasoo safray Ceergaabo. Ceergaabo iyo Burco 12 saacadood baan u kala socon jiray. Iminka waxaan usoo socday 4 saac qudha. Waxaana aad iyo aad dareenkayga u taabtay waddada uu madaxweynuhu dhagax dhigay ee uu noo sameeyey ee ku jirtay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye. Waxaa sidoo kale dareenkayga taabtay in xisbiga Kulmiye ama xukuumaddu ay noo sameynayso dekadda Maydh oo ah halbowlaha aan wax kala soo degi doono. In sidoo kale xukuumaddu ay noo sameynayso school boardina oo ah kii Sheikh, marka xagga waxbarashadan aan kasoo kacayno. Sidoo kale dhakhtarkii. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay noo abuureen rajo, waxay noo abuureen kalsooni in ballanqaadkii Kulmiye uu ahaa mid dhab ah oo xaqiiq ah. Waxaan kalsooni weyn ku qabnaa guddoomiye Muuse Biixi oo ah nin ballan leh oo aanu ku kalsoonnahay in insha Allah markuu xukuumadda qabto aanu la gorgortami doono. Insha Allah markuu Ceergaabo tago oran doono, "Maxaad noo haysaa, guddoomiye?" Marka isaga halkan ma ka oranayo yani oo kama hadlay, laakiinse kalsoonideedu waxaanu ku kalsoonnahay ballanta Muuse iyo howlkarnimadiisa. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsanahay.
Kelmadda aan u baxay waxay ahayd xisbiga ku jiristiisu macno weyn ma leha, laakiin in wax laga qabto xisbiga oo wax loo qabto weeyaan macnuhu. Waxaan in yar doonaya inaan idin xasuusiyo maanta halkan xogayaha guud ee xisbiga ayaa ka fadhiya malaya raggii maalinta habeenkaa ila shaqeeyey ee aanu wada shaqaynay. Waxaa dhacday markii labada xildhibaan ay xildhibaanadu soo baxeen golaha wakiiladu ayaa madaxdii waaweyneed ee xisbigu waxay challenge u galeen in aynu UCID soo goosanno oo aynu si magaranaysa aynu challenge garayno xisbigii kale ee markaa talada hayay Udub. Waxaa dhacday markaa shir baa ka dhacay gurigii guddoomiyaha xisbiga oo markaa Axmed Siilaanyo ahaa. Waxaa la go'aansaday in xildhibaanadii halkii baa lagu heshiiyey in la sooriyeeyo. Markaa xildhibaanadii lagu soo biiray oo 49 mudane markaa noqday, aqlabiyaddina aynu saa inagu ku lahayn. Waxaa dhacday markaa anigii afar saddex dhalinyaro aanu ku jirno iyo Samsam Cabdi Aadan, afartayadaa shantayadaasaa waxaanu samaynay, waxaanu aynu madaxda waaweynna u dayno sooriyada, xafladda habeenkaa dhacaya innagu aynu rays garayno. Yacni waxyaalaha ugu yaryar ee aynu xisbiga u qaban karno ayaan yani doonaya inaan yar taabto.
Waxbana male aynoo fadhiya halkiisa. Markaa markuu yimi Balligubadle wuxuu yidhi, Waan soo noqdo, booskaygiina waan doonayaa, waanu ballan qaadno, waxaan booskaagina waa diyaar, cidaba kaama sii fadhisa adiga halkaa sidiiba u madhnaa. Markaan waxaan leeyahay caawa waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in saddexdii dhardhaaro is hor fadhiya ay dhardhaarkii xoogga weynaa uu soo noqday oo ah halkan ka fadhino, oo dhardhaarkaa ugu xoog weynaan isfaanayna uu yahay gobolka Hawd yahay, kuwa kalena ay dhardhaarada nagu xigaayeen. Marka wixii aanu ka samayn jirnay xusbiga iminkuun baa la arki doonaa. In daweyd baanu yar seexanay, imika waxaanu arkaynaa in haddii aan la yidhaha insha Allahu ilaa jiidaa isku xidhan Hargeysiya Balligubadle marka halkaa la iskaga daro inaan waxa la yaala wax kaloo ka hadla aanay jiri doonin haddii aan la yidhaha oo aan Kulmiye ka ahayn. Aadna waxaan idinkana idinku soo dhaweynayaa madaxda sharafta ee Kulmiye inaad midhkaasi aamintaan idinkuna oo yaqiinsataan oo gobolkii Hawdsiisu kusoo noqday oo aanu halkii ka wadayna aanu awalba ciyaaraha ka wadi jirnay. Haddii la Jaac Shabeel muxuu inaga soo cadaynayto Salaxley uu leeyahay, Salaxley baanu ugu taagnaynay gobolka Hawd, Jaac baa indhaha ku sacdayn.
Waa Maxamed Axmed Caalin Tiimbare, Ismaaciil Mire Maxamed, Professor Axmed Maxamed Cadaad, saddexdaa nin oo ah guddiga iyo baalasha xisbiga Kulmiye noqon doona insha Allah. Program qaran oo Kulmiye leeyahay ayaana bacda ciidka loo samayn doonaa saddexdaa nin. Waxaan aada u salaamayaa oo kale habrewadaagay Maxamed Ibraahim Qabyo Tire baa loo bixiyey. Waa midhihii xisbiga Kulmiye runtii aada raggan sii wada halganay oo na ceeb tiray, xilkiisana si wanaagsan uga soo baxo. Reer Burco ninkay ammaanaan dee maxaad u malayn, waa ammaanan yahay. Xafladda horta markaa hadal badan kumaan kicin, kelmaddii hambalyada iyo ducada iyo magarasa bogaalinta ahayd.